Warqadan weeye naagtu ay ka tahay dembiyadeedii baa intaa lagu dabas jiray. Ma og tahay gabdhihii yaryarka ahaa ee miskiinka ahaa ee la kufsaday, ee wiilasha kufsadeen, kulli inay ku caddaatay iyadu inay dhistay oo qorshaha ka dambeysay? Taa ma ogtahay? Ma ogtahay?
May, may.
Ma og tahay shilkii ka dhacay ee Ari Caddeeye ka dhacay in ay iyadu ka dambeysay oo ciidankii ay maalgelisay oo lacag u dirtay oo arrintaasina caddaanta oo bannaanka taal? Taas ma ogtahay?
Maxaa marka loo xidi waayey marka hadday dowladdu ogeyd waxaas, maxay u xidhi waayey?
Xildhibaan Feeri, xildhibaan weeye, xasaanad bay leedahay. Xasaanadda ayaa protect garaynaysa. Bisha 10-keedii ayaa wareegtadan lasoo saaray. Wareegtadan baa lasoo saaray in xilka lagaga qaado, dabadeedna maxkamad loo gudbiyo, 5 sano oo xariga lagu xukumo. Markay ku soco.
Horta Horta mid aan kuu sheego, horta gabadhani mar horay go'aanka gaadhay ay ku baxayso, dowladduna way ogeyd. Anigu midda aan dowladda ku haysto ee aan Firdhiye ku haysto waxay tahay inaadeer caqligay, inaadeer Firdhiye gacan yaruu ka dhigtay gabadhan. Gabadh la qabo oo u dhaxday Isaaq buu wuxuu u dhiibay xil aysan weligeed qaban. Dowladdiiba wuxuu ka dhigay dowlad dhoocileed buu ka dhigay. Gabadh yaruu adeer u yahay inuu kursiga ay hadda ku fadhiday reer Caafi baa lahaa, mogti? Kursiga ay hadda ku fadhiday reer Caafi baa lahaa, waa kursigii Firdhiya ku fadhiyay bay ku fadhidaa. Suu doorashada ugu soo baxo oo uu u galo oo uu reer Warsame ugu qanciyo buu kursigiisii uga kacay, iyaduu ku fadhiisiyey, igu fadhiisuu yiri. Xafiiska ra-iisul wasaaraha $2,000 bay ka qaadanaysay gabadhani. Xafiiska ra-iisul wasaare Xamsi $2,000 bay ka qaadanaysay. Somaadan garan. Arrimahaasoo dhan Firdhiya wuu ogaa in gabadhani ay isbedbedesho oo aanaysan yani Fihimo inaysan go'aan lahayn wuu ogaa. Sababta uu u geeyey oo uu uga dhigay la taliyaha madaxweynaha, sababta uu xildhibaanka uga dhigay, sababtuu u koolkooliyey oo uu u darajiyey maxay tahay ya?
Ma soo dhammaysata?
Waan dhamaystinaa, ha.
Ma og tahay Fihimo in madaxtooyada laga mamnuucay? Wareegtadaana waa kusoo dhigi karaa hadaa rabtid, in madaxtooyada laga mamnuucay. La taliyo cidna umay noqonin gabadhani, maadaama ay halgan gashay oo meelihii dagaalkii markii la joogay ay dagaalka ku jirtay, ayuu yidhi ha la siiyo xildhibaannimo, ha la siiyo xildhibaannimadii. Markii loo diiday, kursigii reerkiisa ayuu isagu siiyey. Kursigii reerkiisa ayuu isagu uu ku fadhiyay buu uga tanaasulay. Kadib qofku hadduu cilmi leeyahay, kursigeeda iyo xildhibaannimadeeda ayay ku ekaan lahayd. Waxay samaysay madaxweynihii inay daba cararto, macalin madaxweynihii hor istaagto, ee ciddii u imeynaysay iyo ciddii soo gelaysay inay kontaroosho. Dabadeedna waa kii yiri iiga bax ee madaxtooyada, ma iman kartid, madaxtooyadana laga mamnuucay. Haddaad og tahay gabdhihii madaxtooyada hagaajin jiray ee serviska bixin jiray, dee kofeega iyo ileen hagaajin haween bay rabtaayo in la kiliin gareeyo oo kofee ragga loo sameeyo oo ragga yimaada qada loo sameeyo, wax loo sameeyo. Gabdhihiibay bur intay soo qaadatay bay garaacatay oo madaxa qabsatay oo jiijiid oo laga qabtay oo wareegto laga soo saaray inaanay madaxtooyada soo geli karin. Okay, halkan bay ka baxdayoo Faarax iyo Maxamuud bay isku dirto. Faarax Garaadow, xil kursigiinii Bidhaan idinka iska lahaayo, saamigiinii waa la idiin diidayo, wixiiba Maxamuud baa qaatayoo ka kacay. Waa tii tiri ayaan saa noo babinaysay, annaga saa noo babinaysay lahay, dagaalka gala, gala, gala dagaalka. Waa ka soo wareegtay. Maxaabiista inay habeen jabsatay inay rabtay ma laguu sheegay? Inay dhalinyaro soo kaxaysay oo dabacday inay tiraahdo maxaabiista jabsada oo
Maxaabiista haddaaba caawayba halis ugu jiraan in lala baxe oo Isaaq loo geeyey.
War looma geynayo, dhegeyso, ma garatay?
Wallahi, wallahi.
Waar ma jirte, fiiri laba war hedhe ma jirto inaadee no
caawa in maxaabiista lala goosto caawa ha la ilaaliyo oo shacabku ha hor fadhiisteen xabsiyada.
No, ma ahane, laba saddex ciidan baa saa loogu soo wareejiyey.
Markii la ogaaday dhaqdhaqaaqa inay wato, yay ku shaqaysanaysaa mataqaanaa? Dadka ay ku shaqaysanayso waa aabaheed baa ciidan haysta, guuta quujay ku shaqaysataa naagtani. Ciidamada aabaheed quuja haysto ayay ku shaqaysataa, ay lacag siisataa, waana ciidamadii ay u dirtay Adhi Caddeeye inay dadkii ehelka ah kusoo laayaan. Ayadaana lacagtaas bixisay, caddaan proof aa la hayaa inay dhallinyaradii gabadha gabdhaha farxumeeyey inay ayadu lacag siisay. Kulligood way caddeeyeen, markhaati bayna ahayd. Taasina ayadoo recordkay ugu jirtaa naagtan.
Caqligay ma og tahay 20 nin oo maxaabiisa inay maxaabiista ka maqan yihiin oo isaga gacanta loo geliyey? Ma la socotaa?
Inaadeer, intaas waa barabagando. Anaa raadiyey, waxba kama jiraan inaadeer.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Anaa raadiyey inaadeer, waxba kama jiraan. Waa barabaganda ay soo tuurtay.
Ku soco hadalkaaga dhamayso, anaa kuu sheegay.
Ayadaa ka mida barabagandahay soo tuurtay weeye. Ciidamaa la iibsaday bay tiri, maxaabiis baa la iibsaday. Anaa raadiyey, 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 midh kama jirto, midh kama jirto. Nimankan waa diiwaangelaysan yihiin inaadeer. Laanqeyrta Cas baa haysan liiskooda. Nimanka liiskooda inaadeer Laanqeyrta Cas, Red Crosska haysta liiskooda. Kuwaasna liiskooda Laanqeyrta Cas baa haystaa. Xitaa ninkii ka dhinta lama xabaali karo ilaa Red Crosska sababtuu u dhintay ay caddeeyaan. Inaadeer, waxan yaa laguu sheegin, inaadeer, waxan yaa laguu sheegin. Mushaha lacagta ay qaataan, caafimaadkooda, askarta ilaalisa, intaba waxa way Red Crosskaa bixisaa.
Firi, caqliga horta firi. Caqliga inaad dhegeyso. Caqliga inaad dhegeyso horta. Doofaar weligii ma daahiro. Saddex reer weligood daahiri maayaan, waa kuu sheegaya saddexda reer.
Inaadeer, reerka maad inaga daysid? Allah yar, maanta maad reerka inaga daysid?
Ma daynaya caqliga, meel baa u socdaa. Inaad dhegeyso, runtan ka hadlaaya.
War yaa Ilaahay yaqaana.
Horta reerkii Naaleeye Axmed ahaa ee Sanaag deganaa gogoshii Cira dhigay bay u socdaan ilaa cuqaashii Sanaag deganayd.
Yaa Ilaa ilaa wiigan maynu sugna, ayadaaba soo bixi doontee.
Nimankii shalay
Wiigan maynu sugna.
Inaad taa iga sii qor horta.
Dee inaadeer, waa waxaan oge inaadeer maad inaga daysid taasoo haddaa soo baxday.
Dhegeyso hadalkaan ku Inaadeer, qalbada ayna wada jabaysa maanta, si fiican qalbada haynoo wada jabtee, aynu caloosha u sii daa.
Horta Way salaamaya Cabdi
Caloosha u sii daa maraqa caawa maanta qalbadu.
Wareedhe Cabdi, ma maqlaysaa garaad?
Haa abwan.
Horta waa idin salaamaya, laakiin su-aalaan ku weydiiyey. Adigu hadda hadalkaaga iyo qorshahaaga waddo iyo waxaad ka hadlayso, waxa gabadha caqliga ka xorowga ay garatay baad aad garan weyday.
Abwan, dhegeyso.
Wixii aad xog day inaad wixii aad xog hayso.
Libaax waa lagu tuuri karaa.
Inaadan Inaadan
Mas-uuliyadda maya.
Miya Cabdi, libaax waa lagaga tuuri karaa tolow.
Maya, u kaadi Cabdi, meel ma aadayo weeye. Miya Cabdiyow?
Libaax hadday soo tuuraan, libaax baan dhiganaya, waa ka gubayaa.
Libaax waa lagaga tuuri karaa tolow, libaax waa lagaga tuuri karaa wallah.
Meel Kani meel ma aadayo garaad, waa soo koobayaaye, kaalin baad kaga jirtaa maamulka iyo deegaanka.
May may may, su-aal baad Su-aal baad weydiisay abwan, su-aal baad weydiisay, su-aal nadiifaad weydiisay. Waxaad tidhi maxaad arrintan caqligu ay garatay adigu u garan weydo u arrinta u bumbuunaysa. Waa run, qolkayga saaka 5,000 oo qof iyo ka badan baa daawanaysa wallaahi. Markaan arrintan ka hadlayay aad baa lai wada sugayay. Arrintan raad weyn bay igu yeertay oo aad baan uga xanaaqa. Horena waa uga digay. Wixii aan shalay ka digay baa maanta dhacaya. Shalay waxaan idhi war Firdhiyow, maamulka sida ka dah oo maamulka qaybi oo talada qaybi oo maamulku ha noqdo maamul la wada leeyahay, maamul reerkaagii aad xilalkii ku wada taxday yuusan noqon. Maayarkii wuxuu ka dhigay nin shalay Isaaq usoo shaqeeyey. Taliyayaashii ciidamada wuxuu ka dhigay rag saraakiil oo shalay Isaaq la soo shaqeeyey. Hadda fiiri, meel walba agaasimayaashii, meel walba waxaa fadhiya rag Isaaq la soo shaqeeyey, rag shalay maamulkii ay la soo shaqeeyeen isla maanta soo anytime kuma noqon karaan oo contact lama laha. See lagu aamino?
Mi Cabdiyo, waxaa tiri reerkiisa tiri, maxaad ka wadaa reerkiisa? Laakiin ma dadka tiri reerkiisa dadka la soo shaqeey ma reerkiisa?
Hadda reerkiisa waxaan u idhi reerkiisa waxaan u idhi Reerkiisa xilalkii oo dhan buu reerkiisa ku wada taxay.
Ma Fahime Quuja? Ma maayarka magaalada? Ma taliyaha ciidanka? Ma saraakiisha ka hooseysa? Ma maxay ahayday Fahime Quujadan aynu hadda ka hadlaynaa? Meel walba, position walba wiilu adeer u yahay buu fadhiisiyo jacsiyaada. Qayba waanu nidhi taladii nimankii reer Hawd waa laga maqnaysiiyey.
Taliyaha taliyaha Mi Cabdi
Garaadkii guud garaadkii guud ee afka taagayey ee lahaa war talada wax layga siiyo, isagana waxaa la yidhi tala meeshan kuma lihida, iska gal. Dhegihii buu furaystay. Hadda fiiri, dhegihii buu furaystay. Hal reer buu saami dheeraada siiyey. Reerkan aan anugu ka soo jeeday, Ugaadhyahan la yidhaahdo, buu iyagana xilal ku taha. Reer Hawdkii kale iyo Dhulbaantigii kale oo dhan dowladda way ka arradan yihiin. Go'aanuu Xasan Sheekh Maxamuud la qaatay buu Warsangeli intuu iska soo kaxaystay, jiri Warsangeliya buu yidhi gala maamulka, iska soo gala. Ninkan in la tashiyo badan muusan samayn. Dhacdadii shalay foosha xumayd ee Laascanood ka dhacday ee labada gabdhood lagu kufsaday, gacanta iyo talada iyo go'aankaba wuxuu u dhiibay odayaashii. Public buu intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi ciqaab adag baa la marsiinayaa wixii waxaa geystay. Dhegihii intuu ka furaystay buu odayaashii gacanta u geliyey. Nimankii kufsiga geystay, foolxumada maamulka soo jeediyey, dhammaantood magaalada lagu sii daayey. 200 oo halaad baa gabdhihii la siiyey oo loo xukmiyey oo magdhow ahaan loo siiyey, xaal loo siiyey. Dhegeysta, maya, khaladaadka fiiri, khaladaadka meesha ka soo bilowdeen baan ka hadlayaa, abwaan.
Inaad dad baa ku
Khaladaadka meesha ka soo bilowdeen baan ka hadlayaa.
Maya, ixtiraamka adigu ha ka tegin, dad baa ku ixtiraamaya, ku dhegeysanaya. Waxaan hadda taagan Furinba furinta Maya, furinta meesha kaga jirto hadda adigu ha banayne oo ha baqa cararine.
Maxay tahay su-aashaadu? Ha. Doodaadu maxay tahay?
Taasi wixii inagu kala tabanano ama wixii khaldamay innaga inoo taallaa, laakiin tan hadda taagan iyo meesha wax u socdaan iyo waxaa la yidhi geedka saxaabadiisa hoos taalle inaga xidh. Tan hadda taagan aynu ka falanqayno, ka hadalno, dadkana ixtiraam.
Dee Isla tanaynu ka hadlaynaa, sooma abwaan? Adigu doodaadu maxay tahay? Bal hadalka qaado.
Doodeedu waxay tahay
Yani anigana waad i dhalishay, waxaad igu tiri qayb baad ka ahayde.
Haddeenaan isqaban, maya, haddeenaan isqaban karin dee waxaan isu sheegaynaa.
Waynu isqaban karnaa. Maya, wixii iga khaldan ii sheeg, waxa iyo waxaasa kaa khaldan.
Waxaa kaa khaldanaan kuu sheegayaa.
Waad ku khaldan tahay.
Caawana qolkaaga waa joognay halkan, hadda waa nala joogtay, hadda waa nala joogtaa. Kusoo celcelintana aad kusoo celcelinayso waxbaa khaldamay, waxbaa hebel la siiyey, waxbaa halkan taagan, waxbaa halkan soo socda, waxbaa eeg. Wuxuu yidhi dhaliilaha intaan dhigo lahaa dhagaxyamaan saar, dhagaxa hanaga qaadayna saar. Furintana meesha kaga jirta bulshada iyo deegaanka iyo dadka iyo maamulka ha banayn, furina ku noqon adigu hadeer hana sii moral jibinta inta waxaan ku yidhi bulshada aad ku dhegaysanayso, ku ixtiraamayso.
Maamulkan gacantaydan ku dhisay, garaadna ma dhisin, koofiyad bacle iyo caaqilna muusan dhisin. Kan maamulka Waqooyi Bari gacantaydaan ku dhisay. Oggolaana maayo in la qariyo ceebaha dhexdeenna yaalla. Dhulba'aanta dhibaatada uu qabo wax walba way qarsadaan. Ceeb kastoo deegaankooda ka dhacda inoo qariyay yidhaahdaan. Waxba laysu qarin maayo, runta laysu sheegaya. Anu taasaan qabaa, in runta laysu sheego oo khaladka laysu sheego weeye intii wax la qarin lahaa.
Hadalku inuu cad yahay fiican. Gabadhaasina shaksi bay ahayd, Waqooyi Barina iyadoo ma matasho dee ma ahayn, shaksi bay ka ahayd. Waxay waday, waxay qabatay, waxay gasho, waxay guddo, cidna hadda ka waraysan mayno, way ogna. Laakiin shaksi bay ahayd. Laba jirka Dhulbaante iyo 20 jirka iyo 60 jirka caawa jooga iyo kan dhabarkayga ku jira weliba, intuba mabda'ayga iyo go'aankayga iyo meeshaan u soconno way noo muuqataa, waa noo caddahay, mana ka laabanano. Wuxuu yidhi cadowga lidiga nagu ah ee aan lug bixin weyne annagoo inaan layna raba ee galowgu luuqeeyo, ninka noo lagbiyey maalinta lugaha noo siiba, gaalada laciifka ninkii ay la firo tuurto ee laba dermood laydh u dhigaa lugaha noo maydha, nacas iyo nin liitaa ka roon loo farkaan biqin. Laagihii ladnaantii anagoo libintii aan gaadhin ladi mayno, leylka warmaha waa lisananaay. 60 iyo hadday 2 sano iyo 2 habeenoo dambe dhaafto, liici mayso Laascaano iyo xeebta Laas Qoreeya. Wallee faraska leedadan ku koray waana loodsama biir dhaar aamintaas. Marka Rag hortiina ha caban. Aan ku salaamaya.
Waaye war caqliga iyo dee ragga kale ma qaadanayaan miya? Fikir ma laha miya?
War bal ku socda Abufaas.
Qalbadaa wada jaban.
Abufaas ku soco.
Ragga kale ma Qalbadaa wada jaban.
Abufaas
Ii maya, halkaasaan hal iyo laba ka oranayaa.
Ah, inoo soo gagaabiyana, 3 daqiiqo ha ka badinina.
Haye, mayaanu 2 daqiiqan kusoo gaabinayaa. Horta wayna salaamaya dhammaantiinba, intiina kor saaran iyo intiina hoos fadhidaba. Salaamu calaykum. Bacda salaan, hawshan gabadha ee laga hadlayo, war horta hawshan niyow toddoba qof oo qaarna xilaal hayeen, qaarna aysan xilaal hayn, oo jooga maamulka baa dembiye lagu hela. Toddobadii qofba hadda waxay maraysaa inay kala firxadaan. Waxaan anigu halkan ka caddaynayaa CID-da iyo sirdoonka maamulka Waqooyi Bari 100% sidii la rabay inay u shaqaynayaan. Gabadhana dembi ay lugaha kula jirta iyo gacmaha iyo madaxa iyo jilbahaba bay ka cararta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxkamad bayna is arki lahaayeen. Dad badan oo hadda joogana oo lix qof oo iyadu ay ku jirto, toddoba ay ku ahayd, way marayaan. Bishanaadna arkaysaan iyagoo inta xilalkii laga wada qaaday, sida iyadoo waraaqda loogu soo saaray oo kale, dhammaantood maxaan ku dhahaa maxkamadda la saarayo. Meeshan waa lays ogyahay, waana lays yaqaanaa, waxna ma qarsoona. Qof walbana dembiga uu galay waa la ogyahay. Anaana hadda inii caddanaya, ninkii ku dhaawacmi jiray Buqdharkayn ee taliyo ku-xigeenkii booliiska ahaa, wallaahi wuu ku jiraa, kiis baa lagu hayaa.
Magacii?
Magaciisii baa iga maqan. Ninkii dhaawacmi jiray xabaddu ay laabta kaga dhici jirtay weeye, buurane cad.
Imisaa laabtu kaga dhici jirta?
War mid taliyo ku-xigeenka weeye.
Mii cadiba lug bay kaga dhacday.
Taliyo ku-xigeenka booliiska weeye, taliyo ku-xigeenka booliiska weeye.
Magac ma leh?
Magaciisii baa iga maqan.
Cismaan Gadla miyaa?
Cismaan Galle, Cismaan Galle.
Okay.
Cismaan Gallaa ka mid a, Gawrac baa ka mid a, niman badan baa ka mid a. Adeer, dadkani way shaqaynayaan. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidii la rabay buu maamulku u shaqaynayaa, sidii la rabay bay dharcadka iyo sirdoonka u shaqaynayaan. Qofku taytalku doonaha hayo, qof sharciga ka weyni ma jiro. Qofkii dembi lagu
Cismaan Gadle marka hadda muxuu hayaa oo title ah?
De waa taliya ku-xigeenka booliiska. Muxuu hayn waaya?
Ayuu hadda yahayba?
Wuu yahay weli, dhaawac buu hadda kasoo noqday Hindiya.
Ha, ninkaasi siduu egay ninkaas.
Adeer, Marka intii carari lahaydna ha cararto, intii kalena waa laqa qabanayaa, maxkamadaana la geenaya. Intaasaan kaga baxaya anigu, wax badan inaan ka hadlo ma rabo. Waana salaamaya.
Okay, ku soco, hoos baynu usii degaynaa. Ninkaasina wuu hadlay, Fardafuulna wuu hadlay, siyaasina wuu hadlay, Malabaanina waxbaba ma sheegtay, iyadu halkaasay fadhidaa. Bal kuwiinay ku soco.
Caqligay inaad may maqashaa?
War kulligii waa idin salaamay.
Ah.
Mii Cabdiya, waa ku salaamay adnaye. Miyaa hadlaysaa, Mii Cabdiyo?
Aqligay kuwiina inaad araa kaa horeeyo, anu ma hadline.
Ku socda, dhamaysta.
Ayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa in salaamaya dhammaantiinba. Anigu waxaan aaminsanahay maanta maaha markaynu inagu isdhaliili lahayn oo inagu dhexdeenna waxyaabaha jira aynu ka sheekeyn lahayn. Maanta Soomaali oo dhan baa ina falanqeynaysa. Soomaali kala duwan oo midabiyo mataqaanaa kala duwan wadata oo qabaa'il kala duwan ah. Maanta waa markii aynu noqon lahayn uliya diirkeed, waa markii aynu mowqifkeena midayn lahayn. Anu taas ayaan qabaa. Waxyaabaha hoose jirana maalmo kale oo gooni ah ayaynu insha Allahu tacaala falanqeyn doonaa. Aad baa idin salaamaya.
Horta Horta kulligin waa idin salaamay.
Ah, ku soco, ku soco.
Horta shanta qof uu sheegay, horta toddoba maaha, waxa hadda laga shakisan yahay waa shan qof. Shanta qofna waa wasiiro, wasiiro iyo xildhibaan buu isugu jiraa.
Haye, waa shantee marka?
Wayna sii socdaan, waa qolyihii Marka Cismaan Garle iyo Gowrac toona maaha, waa wasiirada iyo xildhibaanada.
Waa shantee? Magacyadooda sheeg.
Anigu waxaa liigu yiri wadankii markaan wacay waa shan qof oo wasiira.
Haye, shantii ma la sheegay?
May, magac ma la ii sheegin, laakiin waa shan qof tirada hadda laga shakisan yahay.
Haye.
Marka shantaas anigu maqlay, wax kale ma maqlay.
Ah, mar dhow baan helayaa insha Allah, mar dhow baan.
Marka Caqligay, waxaan rabaa inaan mid ka hadlo, arrin inaan iftiimaan rabaa.
Haye, ku soco.
Dhulbahante horta waa reer ballaaran weeye, laakiin in yar baa ku jirtaa. Intaa inta laga qabanayo oo ay Dhulbahante ay gacanta ku wada dhigayaan, wallahi baysan dowladu noqonayn. Anigu waan sheegaya reeraha fidmada Dhulbahante ku ah, waan sheegaya. Jaamac Siyaad iyagoo dhan boog maaha, Reer la yidhahdo reer Warsame gacanta ha lagu dhigo, hubkana ha laga qaado, tiknikadana ha laga wareejiyo, askartoodana ha la qarameeyo oo ha lagu kala daro ciidamada maamulka oo ha la kala qaybiyo. Waa kow. Taliyayaasha reer Warsamaha ee xilalka hayana xilalka ha laga wada qaado. Waa fikirka labaad, waa ka labaad ee aan soo jeedinayo. Reerka la yidhahdo Naalaye Axmed iyagana xilalka ay hayaan ha laga qaado, dhammaan tiknikada gacanta ugu jirtana ha laga wada qaado, oo hadduu gaandhari yahay iyo hadduu yahay daro walba gacanta ha laga wada, dhammaan ha laga wada ururiyo. Reerkaasina waa reerka labaad ee fidmada ku ah Dhulbahante. Reerka saddexaadna waa reerka la yidhahdo Bahar Same, reer Naalaye, waa fidmo socota iyaguna, iyagana tiknikada ha laga qaado. Saddexdaa reero iyo reer la yidhaahdo reer Hagar oo Axmed Garaad ku jira, awoodahaas ha la wadiqo. Saraakiisha ciidanka anugu waxaan qabaa in xilalka laga wada qaado. Haddii agaasimayaal iyo wasiirro loo deynayo waa okay, laakiin tiknikada iyo ciidanka ha laga qaado, oo ciidankaas ha laga dhigo ciidamo isku dhafa oo ha loo geliyo dowladda Waqooyi Bari. Waa haddii Dhulbahanta uu wax iska maqlayo. Saddexdaa reerba, afartaa reer aan sheegayba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ceebta Dhulbahante. Mar walba dhacdo walba Dhulbahante ku timaada iyaga unbay ka bilaabantaa. Fidmo kasta Firdhiya maanta wuxuu la dhaqaaqi laayahay, maadaama uu nin reer Caafiya uu yahay, wuxuu ka dhaqaaqi laayay reer Warsame. Dhibaato kasta oo uu hawl kastuu is yidhahdo sax, iyagoon baa khalda. Hawl kastuu is yidhahdo sax, iyagoon baa khalda. De ninkan nin awood leh maaha, tiknika meesha kuma hayo. Qorigii reer Caafi Isaaq uu ku maqan yahay, ina Cambaasha gacanta ku haya, suuga ay waystay. Haye, Naalaye Axmedna say u dhammaayeen, qaybna Idoor bay la joogtaa, qaybna Garoway dhex fadhidaa. Birna waxaad arkaysaan kuwa Naalaye Axmed oo gogol maxay ahayday Ceerigaaba u tegaya, oo wallaahi shalay kuwa gaadhiyaa la goosanayay oyna ogeyn. Haddii aydan taa samayn karin, maalinba kuwa cararaya, maalinba technical laga gogoosanaya, maalinba taliyayaal baa cararaya. Maanta Fayma Quuje aabaheed baa weli taliyaha ciidanka xilka haya oo sarkaala. Muxuu xilka uga qaadi waayey? Inuu xilka ka qaadan yahay, inuu shaqa ka fadhiisin ku sameeya yahay. Waayo dhibaato kastoo ay geysanaysa gabadhaasi aabaheed indhuhu ka daawanayay, hal marna muusan dhihin. Xabsi xataa uu dhigi karayey, wuu xidhan karayey. Ma waxaa jira aabba aan gabadhiisa ka adkayn?
Oo muu xanuunsan? Waxaan maqlay aabaheed Qaahiruu jiraa, Qaahiruu jiraa, wuu xanuunsan yahay maqlay, aabaheed ma joogaba.
Mii maqan yahay?
Haa, Qaahiruu jira, wuu xanuunsan yahay maqlay.
Waa xanuunsan yahay, waa xanuunsan yahay odaygaas, waa xanuunsan yahay.
Maba joogo odaygu.
In adeer sug, Queen aan weydiinaya. Queen, arrintaa maxaa ka jira?
Ma maqal odayga, ma maqal inuu maqan yahay, laakiin waa la ogaan karaa, ma maqal.
Aa, soo ogow in adeer, bal soo ogow, soo ogaada jaacsiyaada. Ma maqal aniguba, meel buu jiraay.
Aabe gabadhiisa waa ka adkaan karaa, laakiin nin kale uma gacan dhaafayo. Nin sarkaal ah oo ciidamo xukuma oo meel fadhiya, dee gabadhiisa uma gacan dhaafayo, wuu baqayaa. Firdhiyana uma gacan dhaafi karo, laakiin waa in aabbaheed uu ka adkaadaa. Waxay ahayd inuu aabbaheed xidho gabadha, uu geed ku xidho. Runtana ma rabtiin inaad isu sheegtiin Dhulbaanto, waxa khaldanna inaad saxdiinna ma rabtiin. Maalin walba ceebtani way soo noqnoqonaysaa, every day, maalin walba, week by week bay soo noqnoqonaysaa. Idinkuna waxaad ku haynaysiin inoo qariya, inoo qariya. Waxaad leedihiin hadda waana la falanqeeyey, oo ma cid aan la falanqayn baa jirta? Reer kasta marka dhexdooda dhibaata ka timaado waa la falanqeeyaa, cid aan falanqayn ma jirto. Shaqada gudaha taalla ha la qabto, reerahan tiknikada ha laga dhigo.
Weliba labadan reer ee Siyaad Maxamed Naaley Axmed iyo Jaac Siyaad, reerkan Baharsame meel ay u carari karaanba ma jirto, iyagu xudun bayba ku jiraanba. Laakiin reerahan xuduudda degan waa in isweer laga qabtaa, tiknikadoodana waa in gacanta lagu dhigaa. Anuu saasaan qabaa wallaahi, waana idinka baxa.
Su-aal marka, su-aal inaad su-aashaasaan weydiinaya su-aal ninka la yahay Mee Cabdiyo. Puntland 27 sano ay jirtaa, still ciidankeeda waa ciidan beelo. 27 sano Puntland waxay awoodi weyday ciidamadaada inay ciidamo qaran oo Puntland ah ka dhigto bay awoodi weyday 27 sano. Laba dekedood iyo saddex airport bay leedahay. Dhaqaalaha iyo NGO-yada ay qaadataana inagu ma qaadano. Xidhiidhka ay dowladaha dibadda a leedahay ma nihin. Saxeexyada kalluumaysiga shirkadaha yaryar ee tuugada ay siisana inaguma siino. Haddana awood waxay u weyday in ay dowlad ciidan midaysan oo Puntland ka amar qaata inay samayso. Somaliland 34 sannadood, 36 sannadood bay jirtaa. Cira markuu yimid ayaa la bilaabay ciidamo beeleed, SSB iyo G36 iyo ciidamo beeleed in la yidhaahdo waa la qaramaynayaa. Still ciidamo beeleed bay leedahay, oo Habar Jeclo leedahay, Habar Yoonis leedahay, ee Samaroon leedahay, Habar Awal leedahay. Still ciidamo beeleed baa jira, inkastoo ciidamo xoogaa ay leedahay, laakiin still ciidamo beeleed aan ayada ka amar qaadan baa jiro, at any time kusoo ruqaansan kara ama meeshay doonaan ka xidhi karaa. Waxaa rabaa, what make you think maamul 6 bilood jira ileen ku feeri labadii sano ay ku horeyso sanad dagaal baynu ku jirnay, halkaa iska dhig oo dagaal bay ahayd oo waxaynu dhiig daadin bayba ahayd. 2 sanana focuskeenu wuxuu ahaa maamulkan in sharci loo raadiyo, not ciidan in la mideeyo, not wadanka in la dhiso, not cashuur in la qaado, not wax kale in la sameeyo. Only focuskeenu wuxuu ahaa 2 years sharcigan legitimate ah oo maamulaysan oo sharciyeysan oo aan dib looga welwelin dispute baa tihiin in aynu ku utaansano. Ilaahayna waa inagu guuleeyey. After inaugurationkii madaxweynaha uu dhacay, 6 bilood baa laga joogaa. What make you think marka in 6 month period in aynu ciidankaa lagu midayn karo, hubka looga dhigi karo, ee ciidankaas maxay ahayd ciidamo qaran looga dhigi karo, nabadgelyada loo sugi karo? Capacitygaas 6 bilood awood noocee ah baad isleedahay meesha taal oo lagu samayn karaa ay Puntland ku samayn weydo, Somaliland ku samayn weyda, inaad
Inaad Dhulbahanta waa inuu kala adkaadaa. Isaaq shalay waa kala maya Isaaq shalay fiiri waa kaaga jawaabayaa, meel baan u socdaa, waa kaaga jawaabayaa, waddo dheer baan soo maraya, su-aashaada waa u imaanaya.
Su-aashayda ma ahayn kala adkaaso. May su-aashayda iiga jawaab inaad
Isaaq shalay markuu wax dhisanayey, reer la yidhahdo Garxejiis baa ka hor yimid dowladnimadii oo Soomaali weyn qaatay